الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Darsigeenna waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu soo gaarnay darsiga 51aad ayaanu soo gaarnay, Sulxu Lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Waxaan soo tilmaannay sababtii ghaswada ee keentay. Waxaan kaloo soo tilmaannay Beycat Ridwaan si kooban. Marka heshiiskii Xudaybiya oo hadda dhacahayo oo la gelayo. Lamaa calimat, markay ogaatay Qurayshun, bibaycati Ridwaan, heshiiskii Baycat Ridwaan oo ahaa qofna inuusan cararin, markay ogaatay, khaafat, way baqday, calaa nafsiha, Quraysh nafteeday u baqday. Fa arsalat, waxay sii daysay Cuthmaan iyo waman macahu, dadkii la jiray. Cuthmaan oo u xirnaa oo u xabisnaa way sii daayeen iyo dadkii la jiray ergada ahaa. Wa dalabat, waxay codsatay, asulxa, heshiis ayay codsatay Quraysh. Fatama, waxaa dhammaystirmay, baynahuma, Quraysh iyo nebiga dhexdooda, bishuruudi, shuruudii, allatii taasoo araadatha ay dooneysay Quraysh. Shuruuddii iyo qodobadii Quraysh ay dooneysay ayaa dhammaystirmay calaa lisaani rasuuliha, ergeygii ay soo dirteen carabkiisa iyo luuqadiisa ayay ugu dhammaystirmatay. Wahiya, ninka ay soo dirteen oo shuruuddaa ayada ay usoo dhiibeenna wuxuu ahaa Suhayl ayuu ahaa, Suhayl ibnu Camr ayaa la ohan jiray. Wahiya, shuruudda ayadaa ko waxaa ka ahaa wadcu lxarbi, dagaalka in la dhigo, 10 siniina, 10 sano inaan la dagaalamin kow. Wa an ya'mana annaasu, dadku inay nabadgeliyaan, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale in la isnabadgeliyo. Wa an yarjica canhum, nabiga iyo saxaabadiisa inay noqdaan, haada alcaama, sanadkan inay iska noqdaan, nebiga inuu noqdo ayaga xaggooda uu ka noqdo, haada alcaama, sanadkan. Wa anlaa yarudduu, inaysan soo celinin, wa anlaa yarudduu, inaysan soo celinin, man, qofkii, ataahum, u yimaado, min almuslimiina, muslimiinta, qofkii muslimahee u yimaadana inaysan soo celinin. Wa an yarudda Muxamedun, Muxamed inuu soo celiyo, man, qofkii, ataahu, u yimaado, min Qurayshin, qofkii reer Quraysh xaggeeda ka socda ee xagga nebiga aadana inuu soo celiyo. Heshiiskaas ee qodobadiisa kuwa ay ka mid ahaayeen ayay Quraysh degsatay. Fatadaayaqa almuslimuuna, muslimiintii waxaa u cuntami waayey, min haadihi shuruudi, shuruudan, walaa siyamaa, gaar ahaan, mancihim, diidadooda, min adawaafi, inay dawaafaan, bilbeyti loo diido, in sanadkan cumrada loo diido, gaar ahaan shardiga asaga ah, aad bay muslimiinta uga xumaadeen oo ugu ciriirsameen. Wa fii rujuucihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga noqoshadiisa, min alxudaybiyati uu ka noqdo na aad bay uga xumaadeen. Qodobkan ma wa fii rujuucihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga noqoshadiisa, min alxudaybiyati uu ka noqday, nasalat calayhi, waxaa ku soo degay, suuratu lfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuraddaasaa nebiga kusoo degtay oo tilmaamayso nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam inay u tahay arrintan fursad, inay u tahay furitaan, inay u tahay sabab inuu islaamka baaho. Suuraddaasaa nebiga kusoo degtay. Markaasay saxaabadii nebiga sal allah alay waslam u bishaareeyeen. Nacam. Fafarixa almuslimuuna, marka muslimiintu way farxeen, bibushraa fatxi Makkata, fatxi Maka inay furan doonaan, bibushraa fatxi Maka ayay ugu bishaareeyeen. Wa calimuu, waxay ogaadeen, annahum ayagu laabudda, inay lagama maarmaan tahay, an yadkhuluuha, inay gelayaan Mako, inay geli doonaan, aaminiina, iyagoo aamin ah, muxalliqiina, xiiranayo, ru'uusahum, madaxyadooda. Bacda dalika, intaa kadib, asbaxa almuslimuuna, muslimiinta waxay noqdeen, axraaran, kuwa xor ah oo meeshay rabaan maraya.
Yaruuxuuna way caraabayaan, wayajii'uuna way imaanayaan, wayajii'uuna way imaanayaan, kayfa shaauu, siday doonaan. Dhulkay soo marayaan, dacwaday soo faafinayaan, arrimahooday soo gudanayaan, haddana way soo noqonayaan. Wa caduma, waxaa weynaaday, nufuudu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa weynaatay. Nabiga sal allahu alayh wasalam nufuudiisa iyo diritaanadiisa ayaa weynaatay. Wa kataba ilaa muluuki duwali, wuxuu u qoray nabiga sal la alay sl almujaawarati ee dariska la ahaa libilaadi alcarabi, warqaduu u qoray, yadcuuhum, isagoo ugu yeeraya nabiga sala allahu alayh wasalam, ila alislaami, islaamnimada isagoo ugu yeeraya. Fa minhum, waxaa ka mid ah marka muluugtii, man aslama, dad soo islaamay, kanajaashiyi, sidii boqorkii Najaashi ahaa, maliki lxabashati ahaa. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man qof baa ka mid ahaa, radda, celiyey jawaabtii nabiga sal ly sl, raddan, celin, jamiilan, wanaagsan. Dad qaab qurxan iyo si qurxan risaaladii iyo dacwadii la gaarsiiyey oga jawaabay, ka Hiriqla, sidii Hiriqla oo kale, Qaysari Ruumi ahaa, walmuqawqis, malagii boqorkii la oran jiray, xaakimi Misr ahaa. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa muluugtii nabiga uu wax u diray, man baa ka mid ahaa radda, falceliyey, raddan, falcelin, qabiixan, foolxun, oo si xun uga soo jawaabay dacwadii la gaarsiiyey iyo risaaladii loo dhiibay, oo wa ahaana, ihaanaystay oo dullaystay, rasuula anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ergeygiisii iyo dadkii ergada ugu dhiibay si xun oola dhaqmay, kalxaarith bni Abi Shamrin Alghasaani, sidii ninkaas sidii oola dhaqmay oo kaleeto, wa Kisra alfurs, Furs boqorkeedii. Fi sanati saabica, sanadii toddobaad ee hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam, fi sanati saabicati, sanadii toddobaad ee hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadathad, waxaa dhacday, ghaswatu Khaybara, dagaalkii Khaybar ayaa dhacay, wa ghaswati Waadi Lqura ayaa dhacday. Kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu soo baxay, ilaa Khaybara ayuu usoo baxay, liqitaali sukaaniha, dadkii deegaankeeda ahaa inuu la dagaalamo, Bani Nadiir, reer Bani Nadiir, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa acdama muhayijin, kuwa kiciya kuwii ugu weynaa, lilaxzaabi, dagaalkii Axzaab, yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq. Soo qaadanay Khandaq iyo siday ahayd iyo xaaladeedii iyo mucjisooyinkii nebiga sala allahu alayh wasalam waa soo qaadanay. Falamaa wasala almuslimuuna, muslimiinta markay soo gaareen, ilaa xusuuni Khaybara, dhufeysyadii iyo meelihii isku ilaalinahayeen markay soo gaareen, rafacuu, waxay kor u qaadeen, aswaatahum, codadkooda, bitakbiiri, Allahu akbar ayagoo leh, waadducaa'i, ayagoo Ilaahay baryaya. Faqaala lahum calayhi asalaatu wasalaam, nebiga wuxuu ku yidhi: irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya, fainakum adinka laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama, mid aan waxba maqlin, walaa ghaa'iban, iyo mid idinka maqan. Inakum adinku tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, mid maqlo, qariiban, oo dhow. Nabiga sal alla alay slam saxaabadiisa wuxuu ku leeyahay: Allah subxaanahu watacaala baryadiina iyo ducadiina wuu maqlaya, takbiirtiinana wuu maqlaya, naftiina ha dhibina, aayar hoos u takbiirsada, cibaadadiina iyo ducadiinana si dhimris oo hoos ah oo la imaada. Uma qadaca almuslimuuna, muslimiintii waxay jareen oy gooyeen, nakhla alyahuudi, geedihii Yahuudda ay tacbadeen ayay gooyeen. Geedaha waxaa loo jarayay limaslaxati ma maslaxo iyo dan baa loo jarayay, dan la-aan looma jaraynin. Waxaasaruuhum, waxay bandow saareen oy go'doon geliyeen, 6 ayaamin, 6 maalmood, liyukhbiruuhum, liyujbiruuhum, say ugu qasbaan Yuhuudda Khaybar deganeyd, say ugu qasbaan cala atasliimi, inay isa soo dhiibaan. Wa fi lyowmi asaabici, maalinkii toddobaad, acطa arasuulu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu u dhiibay, alraayata, calanka wuxuu u dhiibay, Caliy bna Abi Aalibin ayuu u dhiibay. Wa kaana, wuxuu ahaa Cali, yashtakii, mid ka sheegto, wajaca caynihi, wajaca caynihi, ishiisa xanuunkeedu mid ka sheegto ayuu ahayo. Isha waxaa kaga yaalay oo uu ka sheeganayo lo xanuunsanaa arramad, waxaa loo yaqaano luqadda Carabiga, Soomaalidana waxay dhahaan indhaha qofka markay xanuunaan daaf waxa kaga dhaca.
Xanuun dadka indhaha uga dhac ka sheeganaya. Fatafala nabiga ayaa, fatafala arasuulu sala allahu calayh wasalam, nabigaa ku tufay fiihimaa, labada indhood buu oga tufay. Fashafaahuma Allahu, Ilaahay baa u caafiyey. Kaan lam yakun bihimaa shay-un, waxaabad moodaaba markuu nebiga ku tufay inaysan weligood indhahan xanuun uusan ku dhicin ayaad moodaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam mucjizadiisa iyo dacwadiisa iyo baryadiisa in la aqbalay ayaanu ka qaadanayna halkaasna. Uma xamala muslimuuna, muslimiintii waxay qaateen hubkoodii bay qaateen calaa Khaybara, iftataxuuha, say u furtaan iyagoo furanaya, xataa iftataxuuha, ilaa ay furtaan oo wadaraduu, ay bursadaan oo cayriyaan sukaanaha, dadkii deganaa, oo waghanimuu minha, ay ka hanimaystaan khanaa'ima, xoolo, kaiiratan, fara badan. Min jumlatiha waxaa ka mid ahaa awaanin, qalab iyo alaab ayaa ka mid ahaa, min nuxaasin, maar ka samaysan, iyo wafakhaarin, jilay, alaabo noocyadaas ka samaysan. Qaala lahum rasuulu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: iqsiluuha, dhaqa weelashooda iyo alaabtooda iska dhaqa, wadbakuu, kariya, oo fiiha, aaniyadooda iyo alaabtoodana wax ku karsada, ayuu nabiga yidhi calayh salaatu wasalaam. Halkaa ayaan ku joojinaynaa darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.